Magaalada Hadhaadho iyo guud ahaan shacabka ku nool galbeedka Wajeer ayaa maanta ku waaberiistay wakhti cusub oo rajadiisa laga sugayay muddo dheer, kadib sanado badan oo adeegyo dowladeed laga waayay deegaanka. Haatan waxaa bilaamaya horumar muuqda oo si toosa u taabanaya nolosha bulshada. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Muliiro oo ah xildhibaanka galbeedka Wajeer ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta Huduma Center ee magaalada Hadhaadho. Xaruntan ayaa la filayaa inay bixiso adeegyo kala duwan oo dowladeed, kuwaasi oo bulshada si sahlan ugu heli doonto deegaanka, halka ay horey ugu safri jireen masaafooyin fog. Sidoo kale, dhanka waxbarashada, xildhibaanka ayaa dhagax dhigay dugsiga sare ee gabdhaha ee loo yaqaano Wagberi Girls Secondary School, taasi oo muhiim u noqon doonto waxbarashada hablaha deegaanka, kuwaasi oo horey ugu qasbanaa inay masaafo dheer u raadsadaan fursad waxbarasho.
Aleyna shandarua linkeeni weligeed in Northern Kenya iska dhaafe, the entire country waxaa ka jira saddex xaba oo feedlot. Macnaheed hadda waa un dhamaatay, laakiin waa arki doontiin, hadda un bay bilaaban. Waxaan in keenay TVET level 4 hospitalku waa ka hadda laamiya in soo socto. Qof ha ka hadlaya planningkii wada, waxaa dhahay wadayooga galaya magaalada Maxamuud Axmed Dhaqana, I mean baloodyaha dhexdooda ma nadaamsana. Ma ogoshihiin in la nadaameeyo baloodyaha reer Hadhaadho, mise waa hadhow qaylin doontiin? Ma ogoshihiin ama aad qaylo ka keentiin? Markay dadkii planningka oo county government ay imaadaan, ama idinkoo qaylin oo baloodkaya dhinac laga galay, dhinacan ma ogoli, inta ma ogoli, laamaa lin arkaa. Ballan ma iga qaadeen? Gacanta kor taag aan aragnay inaad ballan qaadeen. Diyaar muutiin? Haye, weegan dambe insha Allahu tacaala governor waa la hadlaa sefa planningkii dhulkan lagu keena. Marka intaas soo mashruuc oo hadda laamidii waddadaana waa soo socotaa oo dhowaan waa in soo haysaa. Hadhaadho aad laami helaysa ma ku riyoonaysan ya hadda, laakiin waa imaaday laamidaas. Markaa imaadana waxaa linka rabaa wadadan gurigan dhisanta inay dhinaca ka gashaa khatare. Waa la duwayay, intaa la mariyay, baashaa la mariyay, ma imaadi doonto hadhow. Haddana laamida waxaa loo dhisi waayay reer Hadhaadho aadiidi aan la maqlin. Maendeleo ma tahay mise maaha? TVET maendeleo ma intahay mise maaha? Feedlotka maendeleo ma intahay mise maaha? Ya haddana waxaa ninkeena waxaas waxaa ka horreysay ninkan registrationka hadda laga hadlo. Marka aniga soo galaya registration officer ID inta soo doonayseen beryahana dadku waxaan u malaynaa ID waa la helaa hadsay. ID-ga waa la helaa, soo ma? ID-ga ma la helaa? Ma lainka gadaa? Soo bilaash maaha? Soo harka ma imaada? Marka ID-ga isgarifu doonaysan haddaad halkaan imaaday, haddana aan Huduma Center inkugu sii dara oo birth certificate Huduma Center kii hataa replacement oo ID replacement aas heshid. Wax maxaa inka maqan? Ii sheega, maxaa inka maqan? Namio power lighting waa run, dhibaa jira, kaligiina maaha, waddankoo dhan aad dhib ka jira. Abaalahan oo stimerka oo soolaada aad dhib qaba. Hadda dowladda waxaa waaye waxay u baahan tahay in la bedela batriyaalka oo dhan. Awalba batriyaalka markay shaqaynayaan waa in shaqayn jirta, sooma? Ya waxaan waqti dhow ay bilaabatay, sooma? Waxay u bilaabatay batriyaalkii duqoobay. Waa soo wadaa. Batriyaalkaas markay duqoobaan waa in la bedela. Waddanka waxaa ku taala 180 oo noocan ah. 180-kii markuu la hagaaji waa ka dhamaatay, batriyaalkaa ka wada dhamaaday. Hadda waa la diray oo batriyaalkii ayaa lasoo gadaa, waana la keenayaa insha Allah. Marka intaas yara sabra, sabarkaas muujiya. Annakan waa in dadaali haynaa, inaan dadaali haynin maaha. Secondary school bursary ma heshin mise ma heshin? Si fiican mu heshin mise mu heshin? Collegesna shalay aan daaha ka qaaday, dhawaanna waa la helaa insha Allahu tacaala. Cali Garoob baas ka hadasheen. Cali Garoob waa tirtiraynaaye, laakiin idinka ballantu aan inka rabaa intaan Cali Garoob aan tirtirin Ballantu waa ninka rabaa reer Hadhaadho. Waxaan rabaa qof kasta oo guri Hadhaadho ku leh inaad shan geed aas abuuro, shan geed. Geedahan anaa keenaa, geedaha anaa keenaa. Markaan geedahaas arkay inaad abuurteen ka damba aan ana Cali Garoob shaqadiisa gala. Geedaha baxa linkeena idinkaa ii sheegaysiin. Geedkii baxa ii sheega, waa in keena. Inta haddaad 1 milyanoo geed rabtiin waa in keena, laakiin waxaa linka rabaa inaad ballan qaadiin. Geedahan dan ii maaha, idinka ay dan ii yihiin. Caligaroobka haddaa laga bixiyo meesha, geedahaas oos abuurtiin, magaaladan bilacdeed waa soo bixi, roobna Ilaaha insiina, barwaaqaas ku noolaanaysiin insha Allahu tacaala. Hoosna carrada waa la qaadaa, wax walba ood samey dhahdiin waa sameynaynaa.
Geeda aan u baahnayn carradan oo hadda far yar Mombasa loo aan ciddii ku beerin kuwa idinka arka.
Marka geedaha baxa abuuro, geedkii baxa anaa keena, ii sheega, laakiin ballanta qaada. Waxaan samaynaynaa, warkaan ku dheeraanay, reer Hadhaadho, anigu waa dadaalaya insha Allahu tacaala. Wax kastoon qabani karo waa qabana oo tabartayda ah, laakiin waxaan rabaa inaan isku kabnaan. Daddaan isku kabneen, niyadu isu furin, waxba isla qaban rabin, madaxda si doonta ay u dadaasha, wax hagaagaa ma laha. Dhaar hor waxaan arkay idinkoo gacantiis haysta, soo ma oo midnimo ka hadla, ma tahay mise ma? Waa idinkan in la hadlaya, dadkan gadaashay ma idinka reer Hadhaadho. Dhaar horo idinkoo gacmaha in hayst oo midnimo ka hadlaan in arkaya, ma jirtaa mise ma jirta? Waxaad codsateen walaalaheen Nairobi jiri inay isla kulantiin oos u yeeritiin oos midowdiin, meed mise maaha? Hadda waa iin imaadeen, idinkoon baraadin ay ka iskeeneen. In lais cafiya, niyada laisu furo, hore laga socdo, intaasaa laiskugu imaaday. Ma fahanteen? Yah, marka reer Hadhaadho soo dhawaada.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa u mahad celiyey Xildhibaan Muliro, iyagoo sheegay in deegaanka uusan weligii arag hoggaan sidan u daacad ah oo si dhab ah ugu taagan danaha shacabka.
Ninkan wax baad noo qabtay annaga haddiin reer Hadhaadho aan idiin sheegayna. Afarta gaalaas wax ka qabtay meeshaan iyo meesha la yidhaha Arbajahaani iyo kasii xagga ilaa Girif reedkiisaa ku yeela ninkan. Markan waxaas ogaanaysiin wixii lidiin qabtay iyo wixii lidiin soo wada. Ilaaha idiin yeedhi, wiilkiinaa idiin yeedhi, u mahad celiya.
Aad iyo aad aan u fiirina waxyaalaha horumarka hoola keeni in aan qawiyeyna oon taxgelina ayay ku wanaagsan tahay. Ninkanayto noo imaadi, idin imaaday oo MP-ga ah, waxaad rabaa in aad inla xisaabtama, aadna idinkana la xisaabtantaan. Diyaar muu tihiin inaad la xisaabtantaan?
Gabdhihii duurashaas la geynaya oo secondarygii intaa la keenayaa. Huduma Center oo meesha kibaandhiga iyo wax kastaba haddana laga fiirsanayna intaa la keenaya. Wax ka farax badan miyaa jira talow? Wax ka farax badan ma jiraan. War ha aamusine, warkiina codkiina dhiibta. Wax ka farax badan ma jiraan intaas hadaa laskugu keeno meeshaan. War ninkan waa shaqaysti runtii. Markaa la yidhi, markii Ilaahay laga cabsada oon ibni aadan xaggiisa loo leexanin, waa shaqaysti. Maxaa yeele Wajir West meel aan waxba laga qabanin ma laha. Waxaan idiin sheegi, ninkan 2 sano iyo baraad joogaa, 2 sano iyo bar aa la joogaa. Inta walxoodoo la qabtay iyo inta dad ahoo la qoran fiiriya. Garta lagama abliisee, fiiriya shaqadaas iidaa fiiriya. Midda kale waxaan idiin sheegi, hadhow markii waktiga la gaara hadhihina midkaanaa iyo xigay iyo midkaanaasaan iyo kanaasaan ii yeeli jiray. Ka baxa dhulka wixii laga qabanayay hala fiiriyo marka iyada.
Meeshaanaytu magaaladii waxaa qabsatay intaasoo kilomitir Caligaro aa qabsatay. Dhowaan waxaa dhici karta inay libaax iyo maroodi ay dhulkan ay soo galaan. Waxaan kaa baryaynaa geedahan in projectiga loo doono oo laga safeeya magaalada Hadhaadho. Arbajahaana iyo meeshan waa isku mid. Waxaan doonaynaa in meesha iida ah aad culays saarta.
Hasha geela ah meeqaa bilooda la sugaa? 13, 12, 14, intaba idinkaa dhahdeen. Ninkii laami doona maxaad malaynaysiin marka?
Ninkii laami doonay oo Hadhaadho u keenay oo Girif u keenay, maxaad maqnaan karaa? Marka waa un laba jeeroo la laabay, soo ma? Waa un laba haloodo, laba haloodo oo rimi ah. Maanta marka waa dhaleen, maantii waa dhaleen. Mheshimiwa, adigoo la kaashanaya governaha, departmentiga planning, urban planning, magaaladan iyadoo loo hagaajinaya laamiga, waddooyinkeedaa xun, waddooyinkeeda ayaa xun. Fadlan laamiga waddadan weyn keliya aan la marin, waddooyinkii isku xira xaafadaha oo maaragtay ha la banneeyo, survey fiican ha loo keena.
Qof walba wixiis qabta raadkiisa waa noqona. Ninkaan wax raad lah aa iska tegi rabaa, raadkiisa waa noqon doonaa. Hataa makakumi ijaayo raadkiisa isaga oo school secondary oo girls ah Huduma waa wax noqoni doona, waa wax meeshan dan u ah. Development waa idin soo haysaa, humbul humbusha ha laga baxa.
Shantii hore oon soo dhaafnay xisaab xil malah ma jirin. Annaga waxaan ku soconnaa xisaab xil malah. Mheshimiwa shaqadaas qabanaya inaan aragno haddii ay tu wanaagsan ay tahay, aan dadweyney dhahno ninkaan shaqo fiicanaas ayaa ha la ogaada. Haddii ay shaqadiisa ay gaabina, faraska maxaa la yidhi, maxaa loo qaraaca? Yaa inaad dheerayso ma inaan qaraacno sifo aas ku dheereeyo. Laakiin hadda saa ay u eg tahay, haddii aan fiirino 2017 ilaa 2020 waa 3 sano, soo ma ahayn? 3 sanadii hadda isagaa isku dhow yahay. Shaqadii waktigaas la qabtay iyo hadda haddaynu isu fiirino, shaqadiisu muxumaan u malayna hadda.
Wax haddaas Ilaahay ku siiya in lagu shukriyaa fiican. Developmentada meesha ka socoto, mheshimiwaga, sidayn aan ka warqabo, maanta ma ahane waqti kalaas imaado. Intaas soo shay oo development ah ayaa Hadhaadho laga samayna. Ani maalintaas ma imaadini ayaa lii sheegay oo meesha nayto laga dhisaa Shandarwa xaggeed. Maantana waatan haddana tu kalaa daba socoto.
Nabadgelyada waa ku dadaalnay intaan ku dadaali karnaa. Muxushmaa saas u imaadayna oo gambarka u soo galayna, tillaabo weyn oo lixaad leh aad ka qabatay xagga nabadgelyada. Waa ku mahadsan tahay, ma alowsanin, waan ogsoonnahay.
Waxaan leeyahay reer Wajeer West, Hadhaadho ma waxaan la hadlaa Wajeer West, ninkan ha ka wareerina, ha wareerina. Nin waa hesheen wax qabad leh, waad aragteen. Ninkan haddaba marina, wax la qabta. Waa nin yar, haddii aas gafa u toosi abaramagaamin.
Dhinaca mashruucu, mheshimiwaga, waxaad noo keenay Huduma. Waxaan u malaynaa meesha koowaad Wajeer County Huduma laga furahaya waxaa waaye Hadhaadho. Waa ku mahadsan tahay, mheshimiwa. Waa bergi in warweyn lagaa soo xambaaray ilaa Hadhaadho lagu keeni lahay, maadaama meesha koowaad oo laga furahaya Huduma Center ay tahay. Feed maxaa la dhahaa midda Shandarood magaceed? Feedlotkaas noo keentay. Waa meesha koowaad oo Wajeer County iyadana laga furay. Waa ku mahadsan tahay.
Maanta Hadhaadho waxay u dabaaldegaysaa wakhti cusub, midaasi oo ay rajeynayaan inay horseedi doonto horumar ballaaran oo dhinac walba ah. Indhaha shacabka galbeedka Wajeer waxay haatan u jeedaan siday qorshayaashaasi u noqon lahaayeen kuwa miro dhal ah. Maxamed Shaafic Anko, Wajir Community Radio, galbeedka Wajeer.